Dadka laga tirada badan yahaa gacan la siiyo. Maxaa yeelay gaalada haddaad u tagta waxay ku leedahay qaxootiga dadka aadaa yaqaane, beelaha lagu abtirsada waa tagaani. Abgaalaan ah qof qaxooti ku helaya ma jiro.
Kaftanka waa tana marka kaftanka meeshaana gelaysaa. Guddoomiyaha markuu qabtay yaan soo wacay, guddoomiye waa kaftameynaa. Waxaan guddoomiye waxaan maqlay mooshin baa la qabtay, see wax yihiin? Markaasuu yidhi waa hor yaallaa mooshinka. Waxaan ku yidhi see u egyahay? Wuxuu yidhi bal aan kugu soo celiyo. Warqadihii saas u rogay, waa igu soo celiyey. Wuxuu yidhi nambarkaas wey oo yaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeyey dad waalaha ah oo la yidhahda qabyo.
Saaxiibkay madaxweynaha waa ila ballaniyey, marka inaan hambalyo ku istaago. Haddana waxaan u malaynayaa ballanta dadka in la wada gaarsiiyey. Waxaan arkaya dad badan oo dardaaran dhiibaya. Haddee ma aqaan aniga dardaarankaas inuu kaliga i qabo doono iyo
Kaftankii cawada waxaan malaynaa madaxweyne Sheekh Shariifa noo dhameeyey, kaftan kale kama furno meesha.
Aniga laftirkayga marmarka qaar waxaan iska jecelahay berigii marxuumkii Cabdilaahi Yuusuf Axmed madaxweyne uu ka Allah u naxariistee, 3 bilood ayaa Xamar laigaga tegey. Shariif Xasanaa guddoomiye baarlamaan ahaa, wuu naga maqnaa, guddoomiye ku-xigeenka koowaad baarlamaankan ahaa. 3 bilood ayaa kusima madaxweyne isoo martay. Marka madaxweynihii 3da bilood layska ka yidhahda xataa waa iska rabi lahaa.
Waxaan joognaa airboortka ama geeyada diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde. Maanta waxaa halkan ka dhoofaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Raalli ahaada.
Aniga hadda jinfada aan ka dhashay waxaa waaye sida aniga aan isu heesto laandheeraha koobaadaan. Saasaan isu haysanaa, laakiin oday yeela ma karno, hal oda ma qabno. Oday aan anaga meel geysan karno 135 aan 36 uga dhigi karno ma jirin. Wixiina loo soo go'aamiyaan qaadanaa, annagaa dhibanaa. Marka maalin aan gebe reer galbeeda aan dowladdan xumaanteeda aan u sharaxaya aniga si oo dadkaas aynan inaynan ugu taageerin anigoo ku dadaalaya ayaan waxaan idhi waa corruptionista dowladdan. Meeshaas markaan waday joog i tiri, ma ahanay tiri, ma ahan corruption, looters waayay tiri, waa tuugay tiri, tuug. Wallaahi bilaahi tallaa inaana beenin. Waa tuugay tiri, idinka ma fahamsadin corruptionka waxbaa la kala goostaahay tiri. Ha, corruptionka ninkaanaa $100,000 kuu diraaya, waa la soo ordee, tobanaad ka reebee, tobanow kuu reeba, ilaan khaladow ku qaadaa, 90na asaa qaadaa. Midaan waxba aad ka helay male.
Maanta waxaan rabnaa reer Muqdisho haddaana inaan idhaahno waa markii ugu dambaysay. Soo ayagu ma dhihi jiro waa markii ugu horraysay. Maanta waxaan leenahay waa markii ugu dambaysay oo jidadkeena la ka xirto, waa markii ugu dambaysay oo cashuurteenna la dhaco, waa markii ugu dambaysay oo qoray ou taliyo.
Bug, haddana bug, haddana bug, bug, haddana bug, haddana bug.
Baarlamaanka Soomaaliyeed xogaal u noqdo amniga meesha maraayo. Waa Shabaab kanaa ka mida hadda sii socdo, taasaa ka mida hala barto. Waa Shabaab, waa dad Shabaabka u shaqeeyo, waa dad message inay halka Shabaab uga diraan rabaan.
Hadduu caawa halkan nasiib u leeyahay Madaxweyne Axmed Madoobe uu naga daawanayo telefishinka, oo aan rajaynayo inuu nala hadlaayo, sababtoo ah waxaan ogahay in ciyaartoydu ay reer Jubbaland ay kubadda u yaqaaniin sida Axmed Madoobe uu u yaqaano.
Soomaaliya waxaa la yidhaha shidada iyo nabadda iyo waxtarka iyo gobonnimada iyo guushu intaba Mudug bay ka bilaabatay. Waxaa nasiib darraa maalmaha reer Mudug gadaal gadaal bay u socdaan. Waxaa ugu daran hadda geel booliyay maalin bay isku laayeen. Geel booliya markaan u jeedo, qola walba waxay tidhaahdaa baadi buu ahaayo wuu naga soo lumay, qolada kalaa qaadatay. Markiisa hore oo geel anuu iga soo tegay baadi buu ahaa.
Meeshii ahayd jinnadii adduunkaay ma nabadba? Jawharad luuley ma nabadba? Waa idiin soo jarmaadmee ma nabadba? Jacayl baan idiin wadnaaye ma nabadba?
Xogta qaranka la siiyo.
Kow xildhibaan in dalkan amnigiisa laga hadla ay diideen.
Marmarka qaarna fankaan ku darsadaa markii hablahan oo quruxda badan oo kale aan arko.
Uu ku yidhaahdo Faysal Cali Waraabe, waxaa tahay siyaasi weyn, Somaliland waad ka weysay xukunkii iyo damicii kaaga jiray inaad hogaamiso siyaasadda, waad ku daashay. Maanta waxaan go'aansaday inaan ku magacaabo ra-iisul wasaarahayga cusub ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Maxaad ugu jawaabi lahayd?
You are kidding baan lahaa. Waa is caruureynaysaa baan lahaa. Waana halkan bay ku jirtaa, nin ii soo diray text message oo le waxaan ku talin lahaa in waqtigan xaadirka ah, criticalka ah, in adiga lagaa dhigay ra'iisul wasaare. You are kidding baan, waad is caruureynaysaa baan ku yidhi. Anigu
Iyadoo halkaa taagan oo caalamkuna og yahay oon ku heshiisnahay oo aan ku kala faataxsanahay, waayo annagu xilla saaray waxaa tegay guddoomiyihii xisbiga OWC, maanaan ogeyn, nagalama tashan, tala kumanaan lahayn, waana waxay nagu cusub, waana arrin u baahan in dib looga wado, dibba la iskaga arko arrintaas. Isagii ciddii la socotay toona ama kaag bay noogu noqotay, xataa maanaan ogeyn inuu baxay isagoo.
Dukaan aad meel ku xiratay nin tuugoo inta dariishada ka furta alaabti daldalaa wale ma arki jirina waagii hore. Bankaga markii la soo xiro ay waxay u yeeranayaan ninkii qasnajiga ahay, madaxweyneyaa kuwa ahaa la leeyahay, ra-iisul wasaareyaa. Markaasay leeyihiin noo fur cawo madow. Habeen saqda dhexe 9-ka saac markay marayso oo mugdigu badan yahay ay meesha furaayaan, markaasay qaadayaan. Ad waxaad la qaybsay waxaad arkeen.
Xildhibaan baa markii intaan kalfadhiga aan sugayn, maxaa la dhahay, inuu ka buuxsamo koorumka, meesha xafiisku igu soo galay. Guddoomiye, maanta waxaan rabaa inaan hadal sii jeediyo. Inta waa iga qayliy, waa ku siinaa baa hadalka dalbo. Waayahay, markii magacyada la qorqorayay isma qorin, waa qoray anu. Markii dambe gacanta ma taagayo ninkii hebel hebel, markaa waa la ii yidhi, waa iska aamusay.
Hadhow markaa soo baxda, maxaad ii arbushaysaan? Waa la yidhi dad dhahayso. Markaasuu yidhi, may islaanta igu soo qaylisay mashaakilka markay soo ana albaabka ilaa aan marayo waa igu soo qaylinaysu yidhi. Marka waxa hadalkiina waa iga marka waxaa islaamaha, maxaa gurigaaga adiga ma u talisido? Haa, anaa u taliya weli, laakiin waa iga adag tahay. Marka waxaa ku guri anaa u taliya, warkaygaan u dambeeya. Markaas ma surtoodu yidhi. Marka waxaa islaanta markii aan dee walaa maysadan weele walaa markaa idhaa noo shubdhe ay tiraahdaa. Markaasa heye abay. Marka anaa u.